إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 312 oo nooga bilaabanaya aayadda 51aad ee min suurati almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka dhigannina alyahuuda yahuud iyo wanasaara kirishtanka awliyaa'a kuwaad jeceshihiin oo u gargaartaan. Bacduhum gaaladaas gabolkood awliyaa'u bacdin gobolka kale ayay weli u yihiin. Waman yatawallahum qofkii ka weli dhigta oo u gargaaro jeclaada minkum idinka muslimiinta xaala uu idinka mid ahaa marka hore, fa innahu qofkaas minhum gaaladuu ka mid yahay. Ina allaaha allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom, qoomkaasoo addaalimiina gardaran. Fa taraa waad arkaydaa aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurkuu ku jiro, yusaaricuuna xaalo ay degdegayaan fiihim fii muwaalaatihim gaalada ka welidhigashadooda ay ku degdegayaan. Yaquuluuna xaalay leeyihiin ay degdegayaan: nakhshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inay naasiibto daa'iratun musiibada wareegta. Fa casallaahu allaah wuxuu mudan yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi kala saarid oo uu idinkala saaro idinkiiyo gaalada, ow amrin ama arrin uu la yimaado, arrinkaasoo min cindii ilaahay agtiisa ka ahaaday oo jisyo la saaro gaaladii, oo fa yusbixuu munaafiqiintii ay ahaadaan naadimiina kuwa qoomameeyoo shanlaaya calaa maa shayna ka shanlaaya asaruu ay siraysteen oo qarsadeen fii anfusihim nafafyaalkooda ay ku qarsadeen oo min almuwaalaati gaalka welidhigashada ah. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey: ahaa'ulaa'i kuwaan aladiina kuwii miya aqsamuu billaahi allaah ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaaryaalkooda taabtii ugu dambayday, innahum ayagu la macakum inay idinka idinla jiraanoo iimaanka idinkula jiraan. Xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkoodii munaafiqiinta, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaray oo tacabkood ba'ay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu uga reebayaa addoommadiisa mu'miniinta ee Allah rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, gaalada jacaylkooda iyo nusradooda iyo inay ka weli dhigtaan gaalada. Maxaa yeelay gaaladu waa cadowga diinka islaamka, waa cadowga dadka diinta islaamka rumaysan ee muslimiinta ah, waa cadowga Allah iyo rasuulkiisa. Marka qof cadow la'a Allah oo rasuulka cadow la'a sala allahu calayhi wasalam oo diinkaad rumaysan tahay cadow la'a, ma dhici karto adoo iimaankii leh ilaah kugu waajibiyey inaad asagana jeclaato oo u gargaartaa, wax dhici kara ma ahan. Aayaadkan sababu nusuul ayay mufasiriinta gobol u sheegeen. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Atabari: ahlu ta'wiilku way isku khilaafeen filmacniyi bi haadihi alaaya, aayaddan cidda loola jeedo, wa in kaana ma'muuran bidaalika jamiicu almu'miniin, haba ahaado arrinka waxaa la amrayaa inay mu'miniintoo idil yihiin.
Oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababtu ciday doontaba ha ahaato, laakiin xukunka hadda aayaddu ka hadlaydaa mu'miniintoo idil dhammaan ayaa Ilaahay amrayaa inay waxa weeyaan gaalada nacaybkooda ku sifoobaan oo ay ka fogaadaan jacaylka gaalada iyo u gargaaridda gaalada. Mufasiriinta gabola waxay yidhaahdeen waxay ku soo degeen aayaadkaanu Cubaadata ibnu Saamit saxaabiga la dhihi jiray iyo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqii, labadoodaas oo iskhilaafay. Cubaadata ibnu Saamit wuxuu yidhi waxaan berii ka ahay inaan yahuud aniga isbahaysi la samaysto oo aan waxa weeyaan xilfi ka dhigto, beri ayaan ka ahay, Ilaahay iyo rasuulkiisaana uga beri ahay. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloolna ra'iisulmunaafiqiin wuxuu ku dhaganaaday inuu yahuudda ka weli dhigto, ayadoo cadownimaday alla la cadowtamayeen iyo rasuulka iyo diinkaba ay cad tahay. Wuxuuna yidhi anugu isbahaysigayga kama beri noqonayo, maxaa yeele waxaa dhici karta waxa weeyaan maalmuhu way isbeddelaane in muslimiinta laga adkaado yahuuddu adkaato. Haddaan marka maanta xidhiirkooda jaro, halkee hadhow waxa weeyaan ka helayaa meelaan u ciirsado? Culummada gobol waxay yidhahdeen sabab nusuulku waa taa. Mufasiriinta gobolna waxay yidhaahdeen maya, sabab nusuulka aayaadkan ku soo degeen waxay ahaayeen maalinkii Uxud markii muslimiinta dhibku gaaray ee 70 saxaabi la dilay ee saxaabada in badan oo ka mida ay iska carareen, ayaa mid ka mida wuxuu yidhi muslimiinta anigu yahuudda xaggeedaan aadayaa, ayagaasaan bal ka raadinayaa nabadgelyo. Midna wuxuu yidhi anigu waa baxaya, waxaan aadayaa xagga Shaam oo kirishtanka iyo nasaarada Shaam joogta ayaan biirinaa, halkaasaan tegayaa. Markaasaa Ilaahay aayaadkan ku soo dejiyey looga reebayo. Mufasiriinta gabalna waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa aayaadkan Abulubaaba ibnu Cabdilmundir, saxaabigii jaliilka ahaa, nimankii reer Bani Qurayda markii la hareereeyey oo ay raalli ku noqdeen Sacad ibnu Mucaad inuu xukmiyo ayna isu soo dhiibaan, ayay waxay yidhaahdeen ha naloo soo diro Abulubaaba. Abulubaaba ibnu Cabdilmundir nimankan reer Bani Qurayda ayuu xilfi la ahaayo isbahaysi la lahaa islaamka ka hor. Marka waxay yidhahdeen balaan la tashanee saxaabigaasa naloo soo diro. Markii loo diray oo uu tegey ay la tashadeen, waxay yidhahdeen haddaan isdhiibno oo aan xukunka waxa weeyaan Sacad ibnu Mucaad aan idhaahno waa ku go'nay hana xukmiyo, muxuu nagu xukminaa? Markaasuu xoogaa inta ishalmaamay uu gacanta surka ku ishaaray uu yidhi saasuu idinku xukminaa. Macnaheeda waxa weyan in laydin gowraco idinku xukminaa wey. Waa markaasuu dareemay markii ficilkii ka dhacay oo uu waxa weeyaan gacantii saas yidhi oo ishaaradaas uu bixiyey, uu dareemay sirtii muslimiinta qayb ka mida inuu fakiyey. Markaasuu inta cararayo masaajidka tiirkiisa isku xiray, wuxuuna yidhi ilaa rasuulka gacantiisa iiga furo ma iska furayo. Aayaadaa soo degay markii dambe, ilaahayna waa ka toobad aqbalay waana laga furay. Saddexdaas ayay mid ku soo degtay ayay mufasiriinta yidhaahdeen. Ibnu Jariir Dabari imaamulmufasiriin wuxuu yidhi wasawaabu min alqowli fii dalika cindanaa an yuqaal, waxaa sawaab ah annaga agteena in la yidhaahdo in Allaha tacaala dikru naha almu'miniina jamiican an yattakhiduu alyahuuda aw annasaara ansaaran wa xulafaa calaa ahli aliimaani billahi wa rasuulihi. Sawaabku waxay tahay in la yidhaahdo Allah aayaadkan mu'miniinta dhammaan wuxuu uga reebay yahuudda iyo nasaarada inay ka dhigtaan gargaarayaal, inay isbahaysi ka dhigtaan oo inta gaaladii soo raacaan laysku bahaysto mu'miniinta iyo Allah iyo rasuulka la dagaalamidiisa. Waxaana Ilaahay sheegay qofka gaaladaas ka dhigta gargaare, isbahaysi, weli Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ka sokay inuu qofkaasu gaalada ka mid yahay. Wuxuuna uga mid yahay fi taxasubi cala Allaahi wa calaa rasuulihi waalmu'miniin, in waxa weeyaan isbahaysiga la dagaalamaya uu ka mid yahay Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Isbahaysiga saddexdaas la dagaalamaya ayuu ka mid yahay. Wa anna Allaaha wa rasuulahu minhu beri'aani, Allah iyo rasuulkiisuna labadooduba beri ay ka yihiin qofka gaalada la safta ee.
Ee muslimiinta ugu taga. Saas weeye aayadda macnaheeda, ayuu yidhi Ibnu Jariir Dabari. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka dhigannina alyahuuda yahuud iyo wanasaara kirishtanka awliyaa'a gargaarayaal ha ka dhigannina aad jeceshihiin. Bacduhum yahuudda iyo nasaarada gebolkood awliyaa'u bacdin gabalka kaley weli iyo gargaarayaal u yihiin. Maxaa loola jeedaa gabalkood gabalka kaley gargaarayaal u yihiin? Qaala Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa anna bacda alyahuudi ansaaru bacdin, yahuudda gabalkeed gabalka kaley u gargaaraan cala almu'miniina markay la dagaalamayaan mu'miniinta. Wa yadun waaxidatun calaa jamiicihim, hal gacanahoo midaysanna weeye dhammaantood markay la dagaalamayaan mu'miniinta. Wa anna nasaara kadaalika bacduhum ansaaru bacdin, kirishtankana waa nuucaasoo kale, gabalkood gabalka kaley u gargaaraan calaa man khaalafa diinahum wa millatahum, waxayna iskugu tagaan qofka diinkooda khilaafa, waa dadka mu'miniinta ahe, kuwaasay iskugu tagaan. Waa wax la og yahoo waxa weeyaan gaalada ayagoon isku midab ahayn oo gaalna gaal Amiirkaana, mid reer Yuruba, gaal cad uu yahay, gaalna Afrikaan madow uu yahay, haddana muumin haddii lala dagaalamaa waa isku bah, mana kala haraan ee waa isi soo raacaan. Marka waa nuucaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigta oo gaalka jeclaada u gargaara, minkum idinkii mu'miniintaa xaalu idinka mid ahaa, fa innahu qofkaasu minhum gaalada ayuu ka mid yahay. Qofkii awal mu'miniinta ka mid ahaa oo gaalada ka weli dhigta, waxa weeyaan gaaladuu ka mid yahoo mu'miniintii waa ka baxay. Qaala Maxamed ibnu Jariir Addabari imaamu mufasiriin wuxuu yidhi: waman yatawalla alyahuuda wanasaara duuna almu'miniin, aayadda macnaheeda Allah wuxuu la jeedaa qofkii yahuudda iyo kirishtaanka ka weli dhigta mu'miniinta ka sokay, fa innahu minhu ayagu ka mid yahay. Yaquulu alla wuxuuna leeyahay: fa inna man tawallaahum, qofkii ka weli dhigta, wa nasarahum gaalada u gargaara, cala almu'miniina mu'miniinta dagaalkay la dagaalamayaan ugu gargaara, fa huwa qofkaasu min ahli diinihim wa millatihim, gaaladuu ku diin yahay. Fa innahu shaniye, marka gaalnimada siduu ugu dhacayuu caddaynaa. Marka Ibnu Jariir wuxuu yidhi: fa innahu shaniye laa yatawallaa mutawallin axaddan, sideedaba qof qof kama weli dhigto ilaa wa huwa bihi wa bidiinihi wamaa huwa calayhi raadin, ilaa uu marka hore raalli ka noqdo qofkaas iyo diintiisa iyo waxa uu aaminsan yahay oo haysto. Wa idaa radiyahu, qofku hadduu raalli ka noqdo gaalka, wa radiya diinahu, diintiisana uu raalli ka noqdo, faqad caadaa, wuxuu la collaytamaa maa khaalafa wixii khilaafa, wa sakidahu u carooda, wa saara xukmuhu, qofkaas markaasu xukunkiisu noqonaa xukmahu gaalkii xukunkiisa, sidaas ayuu noqonaa. Marka muwaalaadka oo gaalka welidhigashada laba qayboodaan tafsiirka markaan joogna u kala qaadnay. Qayb suuratulmumtaxinaan uga soo hadalnay oo waxa weeyaan wixii aan ahayn qofku inta muslimiinta ka tago gaalada inuu ku biiro, wixii aan ahayn oo sida sir gaalada loo gudbiyo iyo waxa la midka ah, suuratulmumtaxinaan ku soo sharaxnay. Waxayna ahayd sida a'immadii salafkaan ka soo naqlinay iyo khalafkaba, waxa weeyaan qofku hadduusan gaalka diinkiisa jeclayn oo uu waxa weeyaan diintooda neceb yahay, dan adduunna ku xambaarto, islaamka uga bixi maa, laakiin waa dembi aad u khatara. Hadduu waxa weeyaan diinkooda ku raalli yahayna islaamka uga baxa, waana riddo. Imaamu Shaafici iyo umkaana ka soo naqlinaya kutub kale. Marka labadaba inay noqon karto aan hore u soo sheegnay, saasna loo kala qaadaa. Halkanna waxaan uga hadlaynaa waxay tahay haddii qofka uu waddanka muslimiinta ka tago oo waddankii gaalada uu tago oo safkaas gaalada soo galo oo muslimiinta ku la xiriirtay macnaha dhankiisa xigta uu la dagaalamo oo safkaas gaalada uu soo galo, kaas muxuu yahay? Kaas ahlucilmi badan ayaa nasgareeyeen inuu islaamka ka baxay, ficilkaasna ku ridoobay. Marka ishaarooyinaan bixinaynaa, ishaarooyinkaas qof walbaaba ha ka raadsado.
Kitaabka koowaad oon tilmaamayna oo sidaas u nasgaraynayo le ficilkaasu ku ridoobay waa Almuxallaa bil Aathaar, mujalladkuna waa juska 12aad, safxaduna waa 125. Kitaabku waa Almuxallaa bil Aathaar libni Xasmi, mujalladku waa mujalladka 12aad, safxaduna waa 125. Kitaabka kaleetoon cardayn oon asagana sheegaynaa waxay tahay oo nasgaraynaya in waxa weeyaan qofkii hadduu safkan muslimiinta ka tago safkaas biiriyo uu riddo ku dhacay, Majmuucu Alfataawa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, mujalladkuna waa mujalladka 28aad, mujalladku waa mujalladka 28, safxaduna waa 534, safxaduna waa 534. Meelo badan uga hadlaa, 530ta waa uga hadlaa, 534 boggaas ahna waa uga hadlaa, ilaa 540na waa uga hadlaa. Marka ilaa laga bilaabo 530 ilaa 540 uga hadlaa, laakiin safxada waxa ugu caddaan badan waa safxada ah waxa weeyaan 534, 534. A'immada caddayday oo nasgarayday qofka isagoo gaalada diinkoodii aan raalli ku ahayn hadduu dagaalka la soo galo ficilkaas inuu ku ridoobayo waxaa ka mid ah alimaam almujadid Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah. Waxaadna ka eegtaa Adduraru Saniya, waana juska koobaad, safxaduna waa 103. Waxa weyan Adduraru Saniya juska koobaad, safxaduna waa 103. Asagoo adduunye goob ah uu islaamka uga baxaa ayuu leeyahay. Marka dabcadan oo waxa weeyaan weliba taallo maktabadda mudaalacada ee masjidka Cumar ibnulkhadaab, middaas weeyaan midda haddaan safxadaan u celiyey. Wakadaalika a'immada sidaas nasgarayday waxaa ka mid ah oo qofka isagoo qalbigana jacaylka uu gaalada ka jeclada inuu gaalnimo gaara yahay, waxa weeye ficilkan gaal soo wadidoo waddanka muslimka ku sallididaana inuu mid kale ay tahay. A'immada caddayday Doctor Saalix Fawsaana ka mid ah. Cabdullahi ibnu Saalix ma ahan, waa Doctor Saalix Fawsaan oo hay'atulkibaar alculamaa ka mid ah. Wuxuuna ku caddaynaa oo masalada ku kala qaada camalka oo qalbiga iyo ficilka sharxu dalaa'ilka. Safxaduna waa safxada 32, safxaduna waa safxada 32. Hadalkaas hore oo waxa weeye alimaam almujadid Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab waxaa kaloo soo naqlina ood ka raajici kartaa kitaabka oo Kashfu Shubahaadka sharaxa Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin ayaa soo raraya. Weliba waxaa muhiim ah inuu leeyahay alimaamu almujadid Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab wuxuu leeyahay markuu mas'aladan ka hadlaa ka hor, wax muslimiintu ku ijmaaceen waxaan ahayn waxba kuma gaalaysiinayo aniga. Welidaa sidaas daraaddeed wuxuu arkaanta islaamku waa shan. Rukniga koowaad oo shahaadateynka muslimiinta ku ijmaacay qofka ka taga in la gaalaysiiyo. Afarta kale waa isku khilaafeen. Salaada qofka ka tegey gaalaysiin maayu leeyahay isagu. Salaada qofka ka tegey oo in badan ay mareen ahlucilmiga inuu la gaalaysiiyo, wuxuu leeyahay khilaafba hadduu galay anuu gaalaysiin ma, sababtaa sideedaba anu wax kuma gaalaysiiyo. Khilaafba hadduu masalada soo galo waa in lagu ijmaaca masaladu inay gaalnimo tahay uu meeshaas ku leeyahay. Markaasuu tirina afarta shay oo uu wax ku gaalaysiiyo iyo acdaada islaamka afarta ay tahay uu meeshaas ku sheegaa. Waxa soo rara oo ka shubaad ku soo rara waa Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin oo weliba ku caddaynaya madhabka shiiqa inuusan wax ku gaalaysii jirin ilaa wax lagu ijmaacay maahane, ayuu isagoo caddaynaya ayuu halkaas ku soo raray, waana sallimay oo wax tacqiiba kuma samayn. A'immada nasgarayday waxaa ka mid ah alimaam Cabdilcasiis ibnu Baas ayaa ka mid ah, oo asna majmuuculfataawihiisa ayuu ku caddaynaa iyo qayrkood. Intaas kaliya maahane aaday u fara badan yihiin, marka ka raajic. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina allaaha allah laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoom, qoomka addaalimiina ee gardaran. Qoomka daalimiinta xaa loola jeedaa? Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Wadcu shayin fii kayri maxallihi, shayga in la dhigo meeshu iska lahaa meelaan ahayn, saasaa la yidhahdaa dulmi. Qofka wilaayada jacaylka iyo gargaarka dhiga meeshii allaah uu dhigay meelaan ahayn, qofkaas ilaahay ma hanuuniyo, tawfiiqdana ilahay mu waafajiyo. Gargaarka waxaa iskale allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Qofkii gaalada meeshooda dhigo daalim weeye, ilaahayna ma hanuuniyo. Qaala Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Addabari wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeye in Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, in Allaha laa yuwafiqu, Ilaahay ma waafajiyo man wadaca alwilaaya, man wadaca qofkii dhiga gargaarka, man wadaca alwalaaya, walaaya qofka gargaarka dhiga fii gayri mawdicihaa, meesha Ilaah ugu talagalay meelaan ahayn. Fawaala alyahuuda waannasaara, oo ka weli dhigta yahuudda iyo nasaarada, maca cadaawatihim Allaha wa rasuulahu waalmu'miniin, ayagoo ayagii la dagaalamaa Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, qofka ka weli dhigta calalmu'miniina, mu'miniinta dagaalkay la dagaalamayaana ugu gargaara, qofkaas Ilaahay ma hanuuniyo. Oo wa kaana u noqda lahum gaalada dahiiran taageere wa nasiiran gargaare, qofkaas Ilaahay ma waafajiyo tawfiiqda oo xaqa ma waafajiyo. Maxaa yeelay lianna man tawallaahum, qofka gaalada ka weli dhigtaa, fa huwa qofkaasu lilaahi Allah iyo walirasuuli rasuulkiisa iyo walilmu'miniina mu'miniinta xarbun ayuu dagaal ku yahay oo la dagaalamaa. Qofkaas waa qof Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta la dagaalamaa. Ilaahay marka tawfiiqda ma waafajiyo mana hanuuniyo qofkaas. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi fataraa waad arkaydaa aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku uu ku jiro, waa munaafiqiinta, munaafiqiinta shakiga kuwa ku jiro waad arkaydaa yusaaricuuna xaalo ay degdegayaan fiihim fii muwaalaatihim, ka welidhigashadooday u degdegayaan. Dadka u degdega ee jecel ee u degdega waa kuwa qalbigala ee munaafiqiinta ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yusaaricuuna xaalay degdegayaan fiihim fii muwaalaatihim, yaquuluuna xaalay leeyihiinay degdegayaan naqsha waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inay naasiibto daa'iratu musiibada wareegta. Waxay gaalada uga welidhigaan waxay leeyihiin waxaan ka yaabaynaa waxa weeye in musiibadu waa wareegtaa, mar boqolay ku dhacdaa, inay inta muslimiinta ku dhacdo muslimiintii laga adkaado aan meel cidlaa ku soo dhacno. Idan si aanaan meel cidlaa ugu soo dhicin waa inaan gaalkii xidhiir la leenahay oon ku xidhannahay oo muslimiinta haddii cagta la mariyo dad meel ku tiirsan oo garab haysta aan noqonnaa, saasay leeyihin. Naqshaa waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa inay naasibto daa'iratu musiibada wareegta ay yidhaahdeen. Facasallaa Ilaahay wuxuu mudan yahay an yaatiya inuu la yimaado bilfatxi kala saarid oo la kala xugmiyo muslimiinta iyo gaalada, oo Ilaahay gaaladii halaago mu'miniintana u gargaaro way dhici kartaa. Aw amrin ama amar inuu la yimaado, amarkaasoo min cindi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, Ilaahay amar xaggiisa ka yimid Ilaahay inuu keeno oo la yimaado, oo gaaladii inta dullowdo ay cisada ka raadinayeen ayagii jizye la saaro, ayagii laftirkooda in jizye la saaro. Marka fatxiga laba macno ay mufasiriintu ku fasireen. Macnaha koowaad Maka Ilaahay inuu u furo muslimiinta. Macnaha labaadna macno ka sii caamsan oo ah Ilaahay inuu kala xukmiyo mu'miniintiiyo gaalada, oo gaaladana dulleeyo halaago, mu'miniintana ciseeyo. Sidaas labadaas macno lagu fasira. Aw amrin min cindihina Ilaahay inuu gaalada duleeyo jizye la saaro way. Oo fa yusbixuu marka faacilka waxaa loo celinaa munaafiqiintii gaalada ka weli dhigatay. Oo fa yusbixuu ay noqdaan munaafiqiintii naadimiina kuwa shanlaaya oo qoomameeya, calaa maa shayna ka qoomameeya asaruu ay siraysteen fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda ay ku siraysteen. Waxaa markaas imaanayda inay shanlaayaan oo ka qoomameeyaan wixii ay siraysteen oo ahaa min almuwaalaad gaala ka weli dhigashada. Wayaquulu waxay leeyihiin, wayaquulu iyo wayaquula laba qiraa'o weeye. Wayaquulu haddii la yidhaahdo facasa allaahu an ya'tiya ay ku cadfan tahay an ya'tiyadaas. Wayaquulu haddii la yidhahda waa ibtidaa waa istinaaf. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, ahaaulaa'i kuwaan munaafiqiinta ishaarayaan mu'miniintu, ahaaulaa'i kuwaan gaalada ka weli dhiganaa, aladiina ma kuwii aqsamuu dhaarteena, aladiina ma kuwiya aqsamuu ku dhaarteen billaahi allah jahda aymaanihim dhaaryaalkooda taagtii ugu dambayday dadkii ku dhaartay, innahum ayagu la macakum idinka idinla jiraan mu'miniinta oo iimaanka idinkula jiraan. Ma dadkii dhihi jiray yaa mu'miniinana waxa saas gaalka u weli dhigta ay mu'miniintu leeyihin, yaa dadkii ku dhaara jiray inay Ilaahay rumaysan yihiin oo ay mu'miniinta ka mid yihiin aysan gaalo ahayn, Ma kuwiya kuwa saas uga weli dhigtay gaalada? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkoodii. Munaafiqiintaas gaalada ka weli dhigtay acmaashoodii waa burtay. Maxaa yaele qofku hadduu islaamka ka baxo ridoobo acmaashiis waa burtaa. Fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina, kuwa khasaaray oo tacabkood ba'ay ayay noqdeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, man yartadda qofkii ka laabta minkum idinka xaalu idinka mid yahay can diinihi diintiisa, fa sawfa mar dambe uu ya'ti allaahu allaah la imaan doonaa biqowmin qoom, qoomkoo yuxibbuhum allaah uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu ayaguna allaah jecel, qoomkaasoo adillatin u jilicsan cala almu'miniina dadka mu'miniinta, acizatin qoomkaasoo acizatin ku ad adag calalkaafiriina gaalada, qoomkaasoo yujaahiduuna jihaada fii sabiililahi jidka ilaahay ku jihaada, walaa yakhaafuuna aan kana baqin lawmata laa'imin mid wax eedeeya eedayntiis. Daalika kaas la soo sheegay min alawsaafi tilmaamaha ah, daalika almadkuur min alawsaaf kaas la soo sheegay tilmaamaha ah, fadlullah waa ilaahay fadligiisa, yu'tiihi fadligaas ilaah wuxuu siiyaa man yashaau qofkuu doono, wallaahu allah waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun waana alla u oqoon badan qofka mudan in fadligaas la siiyo. Innamaa wax kale ma ahan weliyukum gargaarihiinnu allaahu waa allah wa rasuuluhu waa rasuulkiisa, waaladiina waa dadka aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina waa kuwa yuqiimuuna ooga asalaata salaada, wa yu'tuuna siiya azakaata sakada, walxaal ayay salaada ogaanoo sakada bixiyaan, hum ayagu raakicuuna kuwii dullaysan oo ilaahay isku dullaynaya ay yihiin. Waman yatawalla allah qofka ilaahay ka weli dhigta, wa rasuulahu rasuulkiisa ka weli dhigta, waladiina dadkii ka weli dhigta aamanuu xaqa rumeeyey, fa inna xisba allah ilaahay kooxdiisa hum ayaga alghaalibuuna adkaana. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu sheegayaa awooddiisa weyn, taasoo ay ka mid tahay awooddiisa qofkii ka jeesta diinka alle inuu u gargaaro, sharciga ilaahay inuu oogo, inuu waxa weeyaan islaamnimada jeclaado, mu'miniinta jeclaado, alla iyo rasuul jeclaado. Qofka ka taga ee isagoo muslimaha kadib gaalooba, ilaahay weynaa inuu ka beddel qaadanaa oo asaga kuwa ka fiican uu diinta u taagaa, kuwaasoo diinka uga qayb badan una gargaara. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, man yartadda qofkii laabta minkum idinka xaala uu idinka mid yahay can diini diintiisa ka laabta oo asagoo awal muslim ahayoo diin islaam haystay ka ridoobay gaalada ka mid noqda, fa sawfa mar dambe uu ya'ti allah allah la imaan doonaa biqowmin qoom. Man yartadana wuxuu ku fasiray Ibnu Jariir man tawallaa can nusrati diinihi wa iqaamati shariicati, waa qofka ka jeesta oo ka taga inuu u gargaaro diinka alleh, inuu oogo shacaa'irta islaamka. Qofka ka taga ilaah wuxuu la imaan doonaa biqowmin qoom, qoomkoo yuxibuhum ilaahay uu jecel. Bal fiiri dadkan ilaahay diinta ugu gargaaro sifaadooda fiiri. Qofku waa iska sheega karaa, waana dhihi karaa aniga weeye, waa kooxdayada, kooxda ilaahay diinka ugu gargaara, waa iska fududahay qofku inuu yidhaahdo, laakiin bal sifaadooda fiiri, sifaadooda fiiri. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa sawfa mar dambe yaati illaahu ilaahay la imaan doona biqowmin qoom, qoomkoo yuxibuhum ilaahay uu jecel yahay. Dadka ilaahay jecel yahay maxaa lagu yaqaan? Ilaa qof kasta waa sheega karaa, aniga ilaahay waa i jecel yahay, wa yuxibuunahu ayaguna ilaahay jecel. Saa loo gartaa dadkan inay ilaahay jecel yihiin. Horta qofkan ilaahay inuu jecel yahay waxa lagu ogaa karaa waxyi, si kale laguma ogaan karo. Waxyigiina waqtigii Nabi Maxamed dhintayuu go'ay, soo ma jeedin? Laakiin qofkaanu Allah inuu qofku jecel yahay, qofku inuu asagu alla jecel yahay calaamadaa sharcigu u sameeyey. Maxaa qof walbaa iska sheegan kara. Ilah wuxuu yidhi qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayaqfir lakum dunuubakum. Haddaad allaah jeceltihiin waxaad ku tiraa nabiga suubanow, aniga Nabi Maxamed ay soo raac. Qofka marka jecel Allah calaamad waxaa u ah lagu yaqaan inuu raaco Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, caqiidadiisa caqiide ka dhigto, cibaadadiisa cibaado ka dhigto, wuxuu nabigu jeclaa jeclaado.
Wuxuu nabigu nabcaa nabcaado, inuu Nabi Maxamed raaco sala Allahu calay wasalam, taasaa calaamad u ah. Laakiin haddaad afka ka sheeganaydo, nabigana khilaafsan tahay, wuxuu nabcaa aad jeceshahay, wuxuu jeclaa aad neceb tahay, wuxuu sameeyey ka tagto, wuxuusan samayn aad samaydo, iddicaa'a la yidhahdaa, wax macnaa male, qiimana kuma fadhiyo hadalka. Sifada koowaad marka Allah ayaa jecel, sifada labaadna Allah ayagaa jecel. Haye, sifada saddexaad, qoomkaasoo adilatin u jilicsan cala almu'miniina, mu'miniinta, dad mu'miniinta u dhimriya, garabka u raariciya, raxmad u ah, mu'miniintu weheshadaan. Dadka mu'miniinta ay u dhimrinayaan, way weheshanayaan. Qof kastoo muuminuhu wehelu ka dhigana, wuxuu dareemayaa inuu u naxariisanayo. Waa dad mu'miniinta u dhimriya oo jecel. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku ad adag oon wax caaqiba u hayn, yaa gaalada ku qallafsan oo ku ad adag. Waa sifadii ay iska lahayn Nabi Maxamed sala Allahu alay slam iyo saxaabadiisu. Muxamadu rasuulullah waaladiina macahu ashidaa cala alkufaari ruxamaa, waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Fiiri, Ilahay weynaa wuxuu leeyahay Muxamadu rasuulullah waaladiina macahu, Nabi Muxamed iyo dadkii la jiray sifadoodu waxay ahayd ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, gaalada kuwa ku ad adag dhexdoodana isku naxariis badan iyaga mu'miniinta. Haddaba qof gaalka markuu arko bisadkayday noqona, dhareerka u daadina, markuu muuminka arkana aad mooddo libaax qaar ah oo loo arkay. Ma waxaas qofkaas ma Nabi Maxamed sifadiisuu leeyahy? Kalla uma kalla. Yaa 24 sac un gaalka u doodaya ole gaal xaa loo leey? Gaal adigu waxaad u leedahay aduu ka leexo. Kuwa ahlu wardiyahaba ku jireen oon habeenkii seexan, masaajidooda markuu geeya hadhihin gaal uu leey. Muumin markuu arkana waa dibira. Soo uma jeedin? Xaqiiqo weeye kuwaas iyo Qur-aanku inay kala fog yihiin. Xaqiiqo weeye kuwaas iyo Nebi Maxamed inay kala fog yihiin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yaa marka soo ma jeedin? Gaal qofka markuu maqlo, xataa qofka nacayb u qaba ayuu nabcaana. Qofku ka dareemo inuu gaalka necib waa nabcaana. Dareen yar hadduu kugu arko inaad gaalka neceb tahay, khalaas, aduguna cadow kalaad. Bal qofkaas iyo Nebi Maxamed imise isku jira? Yaa qofkaas iyo Nebi Maxamed imise isku jira? Qof wax weeyaan gaalka qofka neceb markuu arko waa jariircona, iska day asagu nebcaadeen. Yaa anuu ugu yirin shiiq la leeyahay sunni oole maalaha ahlu sunna kaleba adduunka kuma noolu leey. Mille Sanaawi diin lama dagaalamo ee koox bay ishayaan. Mille Sanaawi waa gaalkii dhintay, wax diin islaama la dagaalami maayo. Ka war Ilaahayna wuxuu leey subxaana: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Ka war waxa weeyaan ma ka suulayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa ay diintiina idinka saaraan. Asna wuxuu leeyahy Mille Sanaawi gaal ha ahaado, laakiin diin lama dagaalamo, saasuu leeyahy. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa run sheegay, adna kadaab baata. Marka waa noocaas. Marka in badan dadka waxa weeyaan kooxaha bal muslimiinta fiiriya, qaar waxaad arkay muslim iyo gaalba waa ku qallafsan yihin, gaal iyo muslimiinna caaqimo uma hayo. Kuu arko isku sii ula dhaqma, caaqiba la'aan gaal iyo muslim waa ka fogida sifadii Nabi Maxamed, soo maa? Qaarna gaalkooda u jilicsan yahay, muslimkana xawlmariidku u taaga, waa doobina markuu muslim la dhaqmaayo, wax afkiisa ka dhaca waad la yaabi, taasna de warkiis badaa. Sifada la raba waa sifada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waa sifada Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa, waa sifadan Qur-aanku sheegayo, waa sifada Ilaahay dadku diinta ku ciisaynayo oo ku tilmaamo. Sifadaas weeyaan sifada la raba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: qoomkaasoo yujaahiduuna la jihaada qoomkaasoo yujaahiduuna jihaada fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ku jihaada, walaa yakhaafuuna aan kana baqin lawmata laa'imin, mid eedeeya eedayntiisa. Qoomkaanu kama baqaan qof kastoo ku eedeeya eedayntiisa. Maxaa loola jeedaa? Xaafis Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa laa yarudduhum camaa hum fiihi min daacati illaah, waxa ay ku sugan yihiin oo daacada Ilaahay ah kama celiyo dagaalka ay la dagaalamayaan acdaada Alle, wa iqaamati alxuduud, xuduudda ay oogayaan, waalamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, wanaagga ay dadka farayaan iyo xumaanta ay dadka ka reebayaan. Laa yarudduhum can daalika, arrinkaas kama celiyo raadun mid celiya, qof ka celinaya Oo ay uga hibaysanayaan ma jiro. Saasaa loola jeeda. Markaasuu axaadiistii soo arooriyey Abudar inuu yidhi Nabi Maxamed ayaa amray sala allahu calay wasalam toddoba arrimood. Toddoba arrimood uu i amray nabigu sala allahu calay wasalam. Bixubbi almasaakiin wadunuwi minhu. Koo wuxuu i amru yidhi Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam masaakiinta inaan jeclaado oo u dhowaado, ayagaas inaanan iskala weynaan. Nabi Maxamed ayaa amray yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Wa amaranii an andura ilaa man huwa duunii walaa andura ilaa man huwa fawqii. Waxaa nabigu amrayuu yidhi inaan fiiriyo dadka iga hooseeya xagga nicamta adduunka, dadka iga sarreeya aanan fiirin. Dadka kaa hooseeya oo haddaad 24kii saac hal mara wax cuntay, midaan 24kii saac wax cuninoo qadayaa jira, kaas fiiri aad garatid nimcada Alla kuu galay. Yaa haddii waxa weeyaan aad xoogaa xanuunsantood in la'dahay, labadaba mid la'aa jooga ee fiiri nicamta Alla kuu galay yaadan yasin. Haddii lug iyo gacanu kaa go'an tahay, afarta miday ka go'an tahay jooga ee fiiri nimcada Alle si aadan u yasin Ilaahay abaalkuu kuu galay. Marka waxaa nabigu amray sala allahu calayh wasalam inaan fiiriyo macnaha nicamta adduunka laga hadlaayo dadka iga hooseeya, aanan fiirin dadka iga sarreeya. Xagga cibaadadana waxaa la fiiriyaa dadka kaa sarreeya, adeegsatid oo ka daba cararteed. Xagga adduunka nicamtiisana dadka kaa hooseeyaa la fiiriyaa si aadan u yasin nimcada Ilaahay kuu galay. Waxaa kaloo nabigu amrayu sala allahu calayh wasalam wa amaranii an asila araxim wa in adbarat, inaan qaraabadayda xidhiiriyo ayagu haba iga jeesteen. Qofka waxa qofka isaga xidhiiriya qaraab xidhiirin weyn maaha, soo ma jeedid? Waxaa la rabaa qaraabadan inaad xidhiirido adoon wax kale ka sugayn ilaa Ilaahay baa kugu addoonsaday maahan. Abaal ha kuu galeen, berri waxa kuu qabteen, shalay wax kuu qabtay, ka weyn Allah kugu addoonsaday bis inaad qofkan qaraabadaada u xidhiirdo. Sidaas ayaa la rabaa. Kaasna nabiga ayaa amray yidhi sala allahu calay wasalam. Waxaa nabigu amrayuu yidhi anlaa as'ala axadan shay-an, qofna inaanan baryin oonan dadka tuugin oonan waxba weydiisan. Nabi Maxamed ayaa amray yidhi sala allahu calay wasalam. Wa amaranii an aquula alxaqa wain kaana muraa. Waxaa Nabi Maxamed i amrayuu yidhi xaqa inaan ku hadlo si kasta u xaraaraadeen, si kastuu qaraarkiisu gaaro oo macnaha loo dhibsanayo inaan sheego. Nabi Maxamed ay amray yidhi oo ballan iiga qaado, soo ma jeedo. Wa amaranii anlaa akhaafa fillaahi lawma talaa'in. Waxaa Nabi Maxamed i amrayuu yidhi inaanan ka baqin Allah xaqiisa qof i eedeeyo eedayntiisa. Wa amaranii an uktira min qowli laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu i amrayuu yidhi inaan badiyo laa xawla walaa quwata ila billaah. Malihi xoog aan daacada kula dhegayo wanaagga, xeelad aan balaayada uga wareegsadaan malihi Ilaahay maahane. Fa inahunna min kanzin taxta alcarshi. Wuxuu ii sheegay yidhi kayd carshiga hoostiisa ku sugan inay yihiin. Wuxuu kaloo soo arooriyey xadiidka Abi Saciid Alkhudri Imaam Axmed uu wariyey, nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam alaa laa yamnacanna axadakum rahbatu nnaas an yaquula bixaqin idaa ra'aahu aw shahida. Waa rooy baraaruga, qof idin ka mid ah dad uu ka baqayaa yaysan u diidin inuu xaqa sheego. Markuu xaqa arko, hadduu xaqa arko dad inta ka baqo yaysan taasu ku xambaarin xaqi inuu sheegi waayo. Fa innahu laa yuqarribu min ajal walaa yubaacidu min risqin. Sababtoo ah xaqa sheegidda aad sheegtaa ajalkaaga sooma dedeji karo. Wakhtiyaa kuu qoran aad dhima laheed. Xaqa haddaad sheegto malaayiin hadday ka caroodaan, si kastoy u caroodaan, adiga wakhtigaagii geeridaadii sooma dedeji karaan, halkiiyaad ku dhimanayda, ma laga yaabo inay soo degdegto. Walaa yubaacidu min risqin an yaquula bixaqin oo yudakira bicadiim. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam risqigaaguna ku fogaamaa inaad waxa weyaan xaqa sheegto ama qof weynoo madaxa aad waanido oo tidhaa Ilaahay ka baq oo iska daa xaaraanta. Waxa weeye risqigaagu ku yara ilaa dadka labadaas wey waxay xaqa uga aamusan yihiin. Qof wuxuu isleeyahay naftaada u go'ayda duu xaqa afkaaga ka soo baxo, midna wuxuu isleeyahay risqigaagaa yaraanayo go'doonaa lagu gelinaa, go'doon aa lagu gelinaa oo dadka dhaqaalaha ka heliya dadkii oo dhanaa kula collaytama, dhaqaala la'aana kugu dhacayda. Laakiin risqi kaaga yaraanma oo Ilaahay weynaa intaadan dhalan uu qoray risqigaagii, galaas aad leedahay ku seegi maa, ajalkaaguna ku soo degdegi maa oo intaadan dhalan aa la qoray wakhtiga aad dhima laheed. Laakiin waxaad ku helaydaa xaqa marka dadku dhibsanayaan inaad ku hadasho inaad noqoto sayidu shuhadaa, inta diinta Ilaahay loo dilay shuhadada kan ugu ajarka badan. Maxaa yeele nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam Xadiis xasan ah, Sheekh Naasirudiin Albani Saxiixu Jaamicu Saqiirka uu ku soo arooriyey 5988, sayidu shuhadaa Xamsa ibni Cabdilmudalib, shuhadadoo dhan sayidkooda kan ugu fadliga badan waa Xamsa ibni Cabdilmudalib. Wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin fa amarahu wa nahaahu faqatala, iyo qof u istaagay madaxweyne jaa'ir ah oo wanaagga u sheegay, xumaantana ka reebay, oo uu madaxweynahaasu dilay. Shuhadada kaasa ugu sarreeya Xamse kadib. Marka sifaadda dadka Ilaahay diinta ugu gargaaraa waxay tahay walaa yakhaafuuna, waa kuwaan ka baqin lawmata laac. Laakiin adiga kuwaas miyaad ka mid tahay? Mase iska daa diin alle inaad sheegtay adaaba ka cararay, yaa qaaraa qubaystayba oo ayagu korkooday ka ilaalinayaan shicaar diineed in lagu arko. Iska daa inuu waxa weeyaan diinka ku dhiirado oo uu ummad u sheego ee asagiyaaba qubaystay, garabkiiyay wada xiireen ayagoo isleeyaan caradu inu ku dhicin gaalada, yaysan idinku dhicin kuwa sunnada neceyb caradooda. Iska daa inuu ummad isagu diin gaarsiiyo ama uu u nusreeyee korkiisiiyuu ka dhaqay diinkii alle. Soo ma jeedi gabdhaha jilbaabkii dhigay oo carad isleh yaan dadka diinka neceb oo sunnada Nabi Muxamed neceb yaysan caradooda iyo ciqaabkooda idin gaarin. Kuwaas waa xaqiiqo inaysan ahayn kuwa diinka Ilaahay u gargaaraya, waana xaqiiqo kuwa Ilaahay jecel yahay Allana jecel ee waxa weeyaan jacaylka kaamilka Ilaahay jeclaaday inaysan ka mid ahayn, waa xaqiiqo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika halkaa lagu ishaaraa sifaaddii la soo sheegay qofka Ilaah jecel yahay, Alla jecel, mu'miniinta u jilicsan, gaalada ku ad adag, jidka Alle ku jihaada, aan cidna uga cabsan xaqa. Lix sifo weeye. Daalika almadkuuru min alawsaaf, tilmaamahaas la soo sheegay, fadlullah waa Ilaahay fadligiisa, yu'tiihi Ilaahay waa siiyaa man yashaau qofkuu doono, qofkuu doono Ilaahay siinayaa. Sifaaddan wax layska helaya maaha, Ilaahay baa iska leh, waa fadli Ilaahay, dadu asagu doono uu siinaya, dadu asagu doono uu siinayaa. Wallaahu Ilaah waasicun, waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun, waana mid oqoon badan oo qofka astaahiloo mudan in fadligan la siiyo iyo qofkaan mudnayn waa kala yaqaan Ilaahay. Marka dad mudan uu Ilaahay siinayaa oo Ilaahay isagu uu yaqaano. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, Ilaah markuu naga reebay gaalka weli dhigashadiis, wuxuu noo sheegayaa cidda mudan inaan ka weli dhiganno, jeclaanno, u gargaarno, gargaarkana ka sugno. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, innamaa wax kale maahan weliyukum gargaarihinna. Wilaayada asalkeedu waa almaxabatu wanusra, waa labadaas, almaxabatu wanusra, wilaayadu waa saas. Cidda aa la rabaa inaad jeclaato, u gargaarto, aad gargaarka ka sugto waa Allah. Waman yatawallallah may innamaa wax kale maahan weliyukum gargaarihiinnu Allaahu waa Allah, wa rasuuluhu waa rasuulkiisa, waaladiina waa dadkii aamanuu xaqa rumeeyey, alladiina waa dadka yuqiimuuna ooga asalaata salaada, wa yu'tuuna bixiya azakaata sakada, walxaalna salaada ooga sakadana bixiya, hum ayagu raakicuuna kuwa Ilaahay isku dullayna u khushuucsan ay yihiin. Marka cidda la raba inaad jeclaato, u gargaarto waa Allah, waa rasuulkiisa, waa mu'miniinta. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna zakaata wahum raakicuun. Wahum raakicuuna waxaa laga xaalaynaa faacilka yuqiimuuna iyo yu'tuuna. Walxaal ayay salaada ogaanoo sakada bixiyaan, hum ayagu raakicuuna kuwii khushuucsan oo Ilaahay isku dullaynaya ay yihiin. Xaafid Ibnu Kasiir halkaas wuxuu baraarujiyey mas'alo. Masaladaas waxay tahay wahum raakicuuna marka laga xaaleeyo faacilka yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata, haddii rukuucda lagu fasiro rukuucdii oo salaada ku jirtay, macno waxaa soo baxaya ah waxa weeyaan dadka salaada ooga sekadana bixiya iyagoo rukuucsan, oo waxay imaanaydaa qofka isagoo rukuucsan uu seke bixiyey, saasa Alla ku ammaana. Haddii Ilaahay ku ammaanana macnuhu wuxuu noqon lahaa in waxa weeyaan seke bixinteed meesha ugu fadli badan ay noqoto markaad salaada gashood rukuucdo, oonta soo diyaarsato markaad rukuucdo inaad dhiibto, saasa u fadli badnaa laheed. Waana ku fasireen mufasiriinta gaba, inkastoo tafsiirkaas waxa weeyaan wax sanad saxiixa uusan lahayn, xaafidkuna asaaniidda lagu wariyoo dhan uu yidhi wax lagu farxaa kuma jiraan, macnaha wax sugan male, ayna u eg tahay warkaas war shiico oo waxay leeyiin aayaddu waxay ku soo degtay Cali ibnu Abi Daalib. Cali ibnu Abi Daalib isagoo rukuucsan Aa miskiin tuugsanayaa yimi, markaasuu u dhiibay isagoos rukuucsan. Markaasaa aayaddan Ilahay soo dejinaya. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kasiir, a'immada ahlu fadwada dhammaan waxay ijmaac ku yihiin, hal mid oo sheegay ma jiro oo fadwadaan rabaa. A'immada ahlu fadwada dhammaan hal mid oo fadwooday ma jiro oo yidhi sekada marka la dhiibaa waxa uu ajar badan marka la rukuucsan yahay. Hal mid oo fadwooday ma jiro. Sidaas darteeda macnuhu saas maahan. Marka macnuhu saas maahan aayadda ee raakicuun halkan waxaa loola jeedaa, sida Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed Ashawkaani uu yidhi, waxaa loola jeedaa alkhushuuc waalkhuduuc, dadka Ilaahay isku dulleeya, saasaa loola jeedaa. Macnaha sawaabkaana waa macnahaas. Waman yatawalla allaaha, qofkii Allaah ka weli dhigta ee raalli ku noqda Ilaahay jacaylkiisa iyo nusradiisa, wa rasuulahu, qofkii rasuulka ka weli dhigta, waladiina, dadkii qofka ka weli dhigta, aamanuu, xaqa rumeeyey, fa inna xisba Allah, Ilaahay xisbigiisa oo mu'miniinta ah, humul qaalibuuna, ayaga adkaanayaan, ayaga unbaa adkaanaya. Tanna waa bishaaro Ilaahay uu u bishaaraynayo dadka ku raalli noqday jacaylka Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta inay liibaanayaan adduunka iyo aakhiro labadaba.